Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Si guud iyo si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa, insha Allah. Laba kala barida kala war la la dhahay. Xilli kastoon soo galaba xilli kheyr qaba Allaha inooga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan si toosa u dhex maraynaa Ilaahay idankiisa barnaamijkeenii Ilaahay baa waxleh ka faa'iideyso dabiibka. Welcome. Dabiibii dadaal wuxuu hayaa waxna laga siinayaa waa barnaamijkeena guud, dhoodhoojin wanaagsan. Tusaale waxay u tahay adduun inayna howluna ka dhammaanayn. Soomaaliya hore u sheegtay arrinkaas, adduun howlkama dhammaato. Sida oo kalena dhoodhoojinta hadda qofkii raadsadaa hela, soo maaha? Wixii la doono oo la daydayaa la helaa. Allaha sahloo saqire. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Sidoo kale inta inagu cusub ya ha idii furnaato sameecadda maaldhaha mise gambaleelka xilli kastoon soo galo sa aad u ogaataan. Reer dabiib markay qolalkaas la shanqaraan adeega caafimaad ku hela. Soo dhawaada, welcome, dhoodhoojin wanaagsan. Ciladan gabarna way la kulantaa, qof nin ragana wuu la kulmaa, laakiin dumarkaa u badan maadaama jirkeenu iska jilcan yahay. Cilado badanaad ka cabateen ood u baahantihiin xal, Allaha keeno, aamiin. Ani waa idinla taliyaa, qasab idinkuma lihi, talawaatii Ilaahay si guud iyo si gaariyo howlaha inoo qaaska ah haweenba. Talo wanaagsan, insha Allahu kheyr. Waa laba shay, Allaha igarasii inaan labadaba soo wadageliya hal mar. Waa ka taxadirayaanta adeega oo aragteen aan umaleynaa ka faa'iideyso. Noo duceeye insha Allah. Welcome. Saa mar walba idiin sheegaba, dhagto ha idiin taagnaato xilli kasta oo adeega ka faa'iideysa idiin soo galo, saaad ugu baashaashaan wixii idinka quseeyana aad ula degtaan. Soo dhawaada, welcome. Sii daadaan gelaynaa. Gabadhan waxay tiri, maamo, adeeguna wuxuu quseeyaa dabcan sii daada. Waxay tiri, habar yar, dhowr ciyaalaan dhalay, marka kabacdi waa dabcay, jirkii dhana ay kala baxay. Markaan iscaateeyeyna waaba sii dabcayba jirki. Weligay isma dhehaynin jirkaagaa saa u huluq huluqleynayo. Maxaad igula tali laheyd? Mar baanba is iriba amaad xoogaaha xagga dhakhtarka iska farsameysaayo dhacdhac laga siiyaa waxba. Okay, qaliin maya. Hadday noqoto qurxin ama cosmetic wax loo yaqaano, qaliin umar anigoo sideedaba ma saboodo. Qofkii inta ku dhaqaaqo isfarsameynayo, adigii ilaahaada. Hadday dembi tahayna Allaha kaa cafiya, haddaynan ahayna Allaha furcadda daawo kuugu daro. Dabcan waxyaabaha qaar haddii caafimaadkaaga halis ay ku keentay, then qaliinkaas furcadda Allaha ka dhigo, aamiin. Laakiin hadday tahay faajo faajo, anigu marnaba qof kulama taliyeen, nafteydana Ilaahay ha ka haaya ma kula taliyeen iyo waxaan ka naxaba. Adinkana sidoo kale iyo intaan la shaqeeyaba. Dhuudhuujintaa kuu soo harta. Dhuudhuujinta sabaray rabtaa, daba socod iyo howlqabaday rabtaa, qarash loo huray rabtaa, ama waaba freeba. Waxyaabaha qaar waa iska free, laakiin sameynay kaa rabtaa, soo maaha? Juhdigii sameyntaa kaa gelayo. Marka soo dhawaada, welcome. Dabacsanaantaas markii ilmo la dhalo inta la naaxo, haddana dadka qaar oo weightka ka noqonaa, dadna kama noqdo, way dhacdaa. Laakiin haddaad gacanta isku qabataan oo muddo loo sabro, waa un isbedeli doonaa. Okay? Wixii gacanta lagu qabto isbedelkeeda waa la helaa. Soo fartintaas saasaan ka leeyahay. Xagga hoose laba adeegaan gelinaya insha Allah. Labadan adeegna wuxuu anfacaa meeshaana hadda ka hadlayno, dabcan saa sawirka ka aragteen, dhuudhuujinta cududaha iyo meelaha dhuudhuujinta rabo oo dhan. Meelo badanaa dhuudhuujin oo rabo, dabcan wejiga maya, laakiin dhuunta iyo wixii ka hooseeyo waa lagu dhuudhuujin karaa insha Allahu kheyr. Dhuudhuujin wanaagsan. Dadkii inta isticmaalay, u sabray, jimicsina ku daray, akhbaartooda farxadooda waxay soo rogeen adigu 6 bilood ilaa iyo sanad. Ay dhaheen, habaryaray, gacanteydii sidii beri ii ahaan jirtay bay ii ahaatay, bowdadeyda sidii beri ii ahaan jirtay bay ii ahaatay, laablaabka dhabarka siduu beri ii ahaan jiray buu ii ahaaday. Laakiin farsame u mareena ogaada, tanu hadda waa cududaha, laakiin jeelka la socdo meelo badanaa la marin karaa oo waa firming, like wuu adkeeyaa jirka insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, isla tacaal wanaagsan. Haddii dhakhtarada cosmetica loo tago oo la yiraahdo maxaad iga caawin kartaan, ayagu maya maba yaqaanaanba, waayo ayagu shaqadoodu waxay tahay fatkii jirka galo Inay kugu dhaafiyaan qaliin ahaan. So automatically maxaa lagugula talinaa? Qaliin waaye. Wax jimicsi u baahan oo cunadooda wax ka kala bedesho u baahan, gacmo taagtaag iyo luga taagtaag u baahan, qaliin in loo maro necessary ilama aha, laakiin waa adiga iyo sidaad wax u rabtid, dhakhtarkaagana kala tasho, insha Allahu khayr. Jirkana Allah nala heshiisiiyo, aamiin. Su-aasha kale waxay tahay: maama, salaan sare, salaan ka bacdi, habaryaree macaaney, waxaan tabanayaa in ay dabeecadda iga xumaatay arrimo badan oon soo maray awgeeda. Waxaana ka mid ah qof naxariis badanaan ahaa, waa layga dhamaystaan filayaa. Hadda waxaan qabaa dood iyo dagaal, cidnana uma nafisiyo, maadaama waqti dheer dadka aan u dhimrin jiray. Hadda waxaan dareema xataa inaan asxaan badan gelin oon mar walba isleeyahay waa lagugu danaysanahe, faraha ka qaad, dad badan maadaama igu jisaareen. Okay, waa ka hadli doonaa Ilaahay idankiisa. Haddaan usoo noqono daryeelka hoos yaalla, waa laba shay. Mid waxaa la yidhahdaa sweat sauna arm shaper, waa shay gacanta lagu duubayo sida sandwichka. Midka kalena waa gel. Lagama maarmo inaad jimicsi sameyso, howl guri markaa qabsanaysid sidoo kale dhac gelkaa marsanaysaa halkaasay gabadhu gacanta ku hayso. Halkaas hadday ciladu tahay waaye dabcan si fiicanaa gacanta dhan ugu masaajeyna, ilaa xagga dambe ilaa xagga hore, xusulka ilaa iyo garabka inta u dhexeyso dhanaad dhac ku siinaysaa kareemka. Kabacdina ama gelka waxaa ku xiraysaa shayga lagu xiro. Hawshaada adduunyaa qabsane. Jimicsi haddaa sameysaa kasii fiican, iyo haddaa gymka aadeyso, cidi kuma oga, dharkaaga hoostiisa waaye. Hadhowna gymka markaa tagto si fiicanaa jimicsi u sameynaysaa. Guriga markaa timaado dhidid badanaa ka imaan doono, fat badanaa ka guban doono. Aan jimicsi in lagu daro mar walba aaday u fiican tahay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan. Meelo kuu sira hadday jirto sida sinaha oo kale waa mari kartaa. Dabcan wax badanaan haysanaa oon marmarinaa, laakiin kana waa mari kartaa insha Allah. Kareemkan maaha, kareemkan ama gelkan maaha wax wejiga la mariyo. Wejigaaga waa nugul yahay, waa sensitive. Wax roon waa helaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa waa noo soo gelinaa. Ha iska marinin dhuuntan, labadan kalxan wixii ka koreeyaba ha marinin, wixii ka hooseeyo haddaad u baahato waa marsan kartaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha asxaanka usoo noqonaynaa iyo walaasha tiri hadda waa soo xirxirmay. Waxaa la yidhahdaa qofka qof ugu dulqaadka badan leh wuu ka dhammaadaa. Ma maqashan anoo marmar idin dhahaya anna i caawiya, ii duceeya, like saara barnaamijyada, isabooda? Wax la yidhaahdo one way ma jirto. Okay, waa samayn karaa oo Ilaahay dartiisaan haddaba u sameeyo oo waan idiin wadaa, laakiin waa lagu neerfisoobaa. Jizaar jisa ka tuugay tiri Soomaali, asaaba jeejeesan doone. Marka qofka hadduu jizaar la kulmo ma niyad samaado, af Soomaaliguna ma maco, qayladiisaa badan, buuqiisaa badan, xukunkiisaa badan, amarkiisaa badan, gumaadkiisaa badan. Af Soomaaliga qeybta nasteexeynta iyo wanaagga iyo isfahanka iyo wax isla qabadka iyo wuu yaryahay. Taas waa haddaad dhiirigelinta waqti dheer dhageysanaysay, kheyr Allah isii. Dadka qaar waxaan arkaya maalmaha ay dhahay ilaa 2016 aan kula socday. Taas a long time, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Idinka adeegaana lii wadaa ku baashaala iyo intii Ilaahay calaf ugu daro ay gadaal ka timaado amaba gadaal ka timidba. Marka asxaanka waa dhammaana. Nolosha Soomaaliyeedna haddaa u fiirsatid, qof walba wuxuu rabaa asiga in loo gargaaro, asiga in la caawiyo, asiga in la dhiirigeliyo, asiga in loo shaqeeyo. War guri haddii la joogo xataa uu qof jikada ku jiro cunto karinayo, way yar tahay dad dhifaa u tagoo dhaho maxaan kula qabtaa, maxaan kaa qaadaa, qadadaa karidee fariisa, weelka anaa kaa dhaqaaya, dharaa dhaqan, sug anaa kaa warwaraa, adiga ma dhaqdahaa, meesha ma gelisa khasaaladaha, anna waan kuu warwaraa, weelka ma dhaqdahaa, anna waan kuu qalajina, waan kuu kala xareynaa. Huufar hadduu qof qaato ama xaaqin iyo wax u qaato, maxaan kula qabtaa, wixii xataa dhulka ku dhacdhacay ka qaad qaado. War waxaa la yidhi gacmo wada jiray wax ku wada qaban karaan. Dadka dhan waxay rabaan inay wada dangiigaan oo hal qof uu noqdo ma dhamaade. Tama soconayso. Qofka waa in loo gargaaro, waa in loo miciino, waa in la caawiyo, waa in loo howl fududeeyo. Waxyaabahana xataa aniga idinkugu adeegaya xataa aniga waa layga caawiyaa. Reerku hadduuna i caawin keligay wax ma qaban karo. Say ku dhici kartaa sometimes inaan 10 video a day idiin duubo? Waa barnaamij laga soo shaqeeyey, aniguna aan idiin faahfaahiyey oon idiin soo gudbiyey. Anigu easy ay noqon kartaa markaas 20 program a day inaan idiin sameeyo, laakiin haddaan layga caawin hal ma riixi karo.
Hal ma riixi karo. Negative-ku hadduu igu sii batiyo, dad wada iqdidaysanna maba wadi karaba. Waxa dhanba waxay noqonaysaa inaan ka tanasulo, on dhaho iga tag, ma wadi karo. Dadkaan lamid ba ahay amba nafaan leeyahay. Laakiin marka dadkii dhegaysanaya, habare waa mahadsanta ay leeyihiin, waxay iga faa'iideen ii sheegayaan, ducada igu kabaayaan, barnaamijka loofka saarayaan. I mean, inta markaas u baahan communitydan ama systemkan aan ku shaqeeyo, positivekeedu hadduu bato, ani waa wadi karaa. Hadduu negativekeeda igu bato, Ilaahay idankiisa insha Allah, negativekeeda hadduu igu bato, ma wadi karo. Taas waa hadda qaaradda Africa oo dhan lama shaqeeyo. Si kastay u rabaan xataa leeyihin, war anay lacagta waa iga daadaadata, anaa lacagta sameeyo, haysaan ku leeyahay lacagtaada, because maskixiinaan kula shaqayn karin. Negativekaa ku badan, doodaa ku badan, eedaa ku badan, nerveskaa ku badan, degdegtaa ku badan. Caafimaadkoodiiba adigay kaa rajaynayaan inaa haysid. War caafimaadka Ilaahayba ahaayo, ma soconayso. Qofka waxbaa loo ogolaadaa, qofka waqtigaa loo dhaqaaleeyaa oo xooggaa loo dhaqaaleeyaa, nasaa la dhahaa, waa la caawiyaa. Ma xasuusatiin dhaqankii Soomaaliya? Ani kole intaan ka xasuusto, qof weyn hadduu hurdo oo loo yimaado, wuu hurdaa baa la yidhaha, qofkaas waa la celiyaa. Wax muhiima oo muhiima oo muhiima hadduu qofka haysto, waalid meel fog ka yimidna uu yahay, waa la fadhiisiyaa. Waa marti meel fog ka timid, musqulaa la siiyaa, saliisi jaayadaa la siiyaa, cunaa la siiyaa. Waxaa la yidhahdaa sug, hadduu seexday saacad, labo, saddex, iska fariisa adigu, idaacaddan dhegeysa haddaa doonto, rikoorkaan shido. Kolley aniga waqtigayga rikooraa la shidana, TV ma jirin. Hadduu jirana habeenkiyaa la shidi jiray. So ila garo, habeenkii wuu soo dhici jiray baa isiga dhanba xilligaa anigu gabar yar ahaa. Marka martidaas waa la soo, laakiin qof xaafadahan ka yimid albaabkaa laga celiyaa. Waxaa la yidhaha qofkaa waa hurdaa. Hurdadaa wax walba ka fiican, soo ma? Exactly. Dadka waa la waaniyaa, waxaa la yidhaha waxaa ka imaanaa fiiri. Sometimes waxaa ka imaanaa waxay tahay sumcadaada ha xumaanayso. Dad kasta lama raaci karo. Aawo mahmaahdii ahayd, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan ama waa ku hafiyaan. Maalin kasta waxaa arki kartaa qof ku dhex waashay social mediaha because of ummaddu isku xiray. Ummadda adoo u baahan ay macaanta ka badatay sheekadoodii, xiisahoodii, ya afaarahooda, aa la yidhaha ah danteyda le labadan looqaan ka leexanaya ii goy, halkaa ka bax, habababe ummadoo raac may adaa ku wareereysid. Marka haddaad aragto adigoo dadku ay kugu noqdeen jazaar, waa loo gooyaa, ahlan wasahlanaa la geeyaa, dhib ma leh. Hadda waa nool yihiin, hortaa way noolaan haddii la doono, gadaashaa way noolaanaan haddii la doono, haddana waa cunaan, waa cabaan, noloshooday raacana. So maxaad guilty la dareemay? Wax guilty la dareenteed ma jirto. Adiga unbaa hurdada ka kacay, adiga unbaa waayeelsaday, adiga unbaa garaadsaday, adiga unbaa wax fahmay, sooma? Kor waayeel maxay tiri Soomaali? Waa wada indho. Maalintuu aqligaaga soo daadego, waxaa ogaanaysaa qofka kuu roon iyo qofka kuu daran. That's why loo yiri qofka waxa taagan arki karin, waxa soo socda ma arki karo. Markaad aragto waxa kuu roon, tartiibaad u raaci. Wax kuu daran haddaad aragtana, Ilaahay idinkiisa tartiibaad ka leexani. Simple. Waaba noloshaaba ku taaganba. So aniga waa qabaa, haddaad aragto dad badan oo kugu jazaara, waa loo aamusaa. Anigu waxaan aqaanaa dad waxay rabaan markay iga waayaan ii dhaamiya cayda, because waxay rabeen iga waayeen. See la yeelaya? Saa rabtid haddaadan wax u helinayay, siday ka fursa weysaa la yeelaa. Inay caayaanay ka fursa weysay, so way caytamaan, qaabdarray u hadlaan. Anna waa dhegeystaa, waa iska dhaqaaqa, because aniga ma dhihino, Soomaaliya tiri, kheyr Allah siiyo, af caytama ninkiisa iskale. So haddaad aragto adiga oo dantaada usoo jeestay, aniga maalin walbaanba kugu dhiirigeliyaa, xisaabi jirkaaga. Kalkaluhu hadday ku madow yihiin, xalkoodaa la keenaa. Jilbuhu hadday ku dikaamaan, xalkoodaa la keenaa. Adiga xalkaaga lee ku mashquul. Ilkahaas hadday ku dhiigaan, xalkoodaa la keenaa, xalkaada ku mashquul. Barkintaa ku seexa laheed iyo waxaad isku dhaqi laheed iyo waxaa xiran laheed iyo maaragtay Ilaahay inaad barido ood cibaadaysato iyo cunno yaroo nafaqa leh inaad isku casunto. Adiga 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 waxaad asxaan falaysidna halka ay ku habboon tahay oo adduun iyo aakhiro anfaca kuu leh Allaha kuu geliyo. Sadaqadaada xataa u duceyso, meeshay maraysa meel kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Anigu maxaa idin dhahaa? Marmar badan aad ka dhagaysateen, waa igu dhibsateen aan malaynaa kelmaddaas, fiidiyoyada aad ka dhagaysateen: Ilaahu qofkaan i rabin iga kaxayso. Waaba runo, maba i rabee, maxaan ka rabaa ani maanta haddaan qaabkan u shaqeeyo, maan qaab kale haddaan u shaqeeyo, ummad badan timaado, videogiiba 15,000, 20,000, 30,000, hidhidhidhidhi, sida waa beri la ahaa jiray. Ummadaas waa ku qaadee ayagoo buuxo kumanaana maragii markhaati ka tiina albaabada iskugu dhuftan kuri kala dhaqaaqa. Waa inoo YouTube-ka.
Haddaada joogi karna, meel iga roon Allah kuu sahlo. Because anigu waxaan haaye leen dhiibi karaa, sooma? Anigu suuqa dahabka maan joogaa, ma dahabaan gadaa? Waa may. Anigu waanaan ka shaqeeya, sooma? Afkayga waxsan Allah ka keeno, carabkii cindiga Allah ii xifdiyo, waxaan i rabin oo ii xasadana Allah iga kaxaysto, meel khayr la Allah geeyo, xasadkii iqdigana calooshooda Allah ka saara. Ducadan daba dhigay. Kii ii fiicanna Allaha ii deysto, Allahba ii sahla saaxiibkan fiicane, Allaha isku kaaya daayo, adeegan kuu wadan Allaha kugu anfacdo. Marka aniga waase boodaa, haddaad adigu lur la-aan noqonaysid oo iqda la-aan aad noqonaysid, oo waa adiguba haddaan lagu dhaafin, aakhirka waxaad geli kartaa madmadowga iqdiga iyo in lagu xasdaayo iyo niyad jabka iyo sharaysiga ummadda. System kalead gelaysaa, farxaddaa kaa guurayso. So adi naftirkaaga wuxuu ku yahay caafimaad. Hadda soo lama dhaho dadka dadka cafiyo ayagaa caafimaadka koowaad dareemo? Waa run. Cafiska naftaadu caafimaad u yahay. Dulqaadashada ummadda loo dulqaadanayo adigay caafimaad ku tahay. Waayo qofku wuxuu yahay aniga kama dhigin. 1000 oo qof oo adduunka iigu necba hal maalin qadka iisoo geli karta. Adigu maxaad ka ogtahay? 10,000 oo fiidiyoyi ka badanay soo dhex maraan, janalo badanay soo maraan, fiidiyoyada YouTube-ka meelaha kala tagay, adduunyada kala tagay soo dhex maraan, ayagoo karkaraya nambarada layga helay heli karaani, ayagoo sa oo karkaraya ay soo galayaan. Maanaa wada dhalay? Maxaan dhalaanba anigu aanan kala xifdi karin oo dabeecadahooda watee? Ilaahaa wa xifdiye. Maxaa aniga galatii baqbaqlaysaba qaam qaam ore ii dhaaf abaay. Awalba adoo ordaa ii timide, ani wanaag iyo see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, habar yar maad ii waday iyo hadal aan ku qalbi doogsado. Waa may. Qururuxii qararax ma wadahaa inaad daliido warkaas ku roon yahay maandha ciddii iigu salaan. Salaamu calaykum. Ha ku dee wareerka ummadda oo dhanna wixii lagala kulmo. Haddaad adigu naftaada kow ka dhigto, Ilaahayna aad talada saarato, waxba kaa halaabi mayaan, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka anigu waa qabaa, haddaad isbeddel aragtay, qaybta adiga kuu ah anfacad, dadkana aan kugu diraynin. Dad badanoo waxaa jira faraha lagu koobi karin oo maanta hadda iga soo horbaxaana, ahlan wasahlan, saata aas leenahay, laakiin haddaanan arkin ma arkin. Sanad, 2, 3, 4, 20 sanad dadaana arkin oon isla joognaa waddanka. Maxaa dhacay? Yaraantayda iigu dambeysay xilli hore, anoo gabar yaroo bikala bambina garbafiina iigu dambeysay. Danahaygaan uga leexday, wax faa'iidaa oo iigu jirto male malaha, aniguna faa'iido uma lihi. Nagu kala wad, waa la kala leexiyaa liin iyo caano. So haddaad aragta adoo qof saa uga yara leexanayo, no problem, just accept it. Walaalkaa kula dhashaad kala leexanaysaa, because walaalkaa qaabka u noolyahay ma xamili kartid, adna qaabkaad wax u rabto ma xamili karo. Ahlan wasahlantu maxay marka ku dhaantaa? Laysma nicin. Ilaahow naga haaya tira Soomaalida waxaan iskugu soo roorno. Wax la iskugu soo rooro hadday timaadana, see tahay, ma fiican tahay, khayr, alxamdulilah. Maxaa meesha ka baxay? Nuxnuxdii, warkii laisla kala shushubanay baa meesha ka baxay. Wax kale male, dhiiggu iskugu keena yaalla, sooma? Diris haddii layahay, dirisaa layahay. Ilaahayo wixii xaqa dhexdeena nabad ku dhig. Qaraabo qansax awalba qaraabo qansaxaadi halkaaga iyo halka dheer. Saaxiib saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yahow kaa yeelaa. Haddaad leexatay, danahaadaad u leexatay, waayo saaxiibkaa waxa wadaadan ka helin, soo maa? Waa ka leexatay. So saaxiibkaa ahlan wasahlan, sii wanaysiiyo, simple. Sometimes waa la kala weynaadaa, waa la kala leexdaa, danaa imaato. Marka adduunyadaaba ku taaganba ha isla yaabin. Qof walboo arka dantiisa inuu u leexdo, ha isla yaabin. Insha Allahu khayr. I love you so much. Adinku wixii maslaxada un ka shaqeeya, Ilaahayna raalli ka yahay, adinkuna ammaan ku helaysiin. Allahana ammaansada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Ii soo dhawaadaha meesha abkeedii awoogeedba waa meel dhiirigelin. Waa inoo ita kale, insha Allah. Welcome idile. Labadan shayna caafimaad ku isticmaala intiina taqaana ee dabiibka ka dhex hagaajisata beri oo haysato isticmaasho daadaxan dareemaa dhahaysane. Maasha Allah, Ilaahay idiisii siyaadiyo, sii wada, keep going. Inta ku dangaarto hadda gacmuhu ay baasta baasta fiina fiina qurux badan u noqdeenna, maasha Allah, waa ku kaasaa daadaxaa dareemaysa. Inta hadda kabacdi raadsan doontana, Ilaahay ha idinkugu dar caafimaad, insha Allahu khayr. Waxaa la yidhi dadaalaa waa gaaraa, marka dadaal wanaagsan. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Waa inoo ita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome.